Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir heer sare ah, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada lagu xoojinayo caqabadaha hortaagan mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar. Mashruucan ayaa ah mid istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo amniga biyaha iyo adkeysiga cimilada webiyada Shabeelle, si loo yareeyo saameynta fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqda. Shirkan waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabelle, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda tamarta iyo kheyraha biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba hay'adaha Qaramada Midoobey iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Inta uu socday shirkan, waxaa si qoto dheer looga dooday horumarka uu mashruucan uu gaaray, caqabadaha jira ee dhinacyada farsamada iyo maamulka, iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada dhaqaale iyo siyaasadeed ee wejiyada xiga ee barnaamijka. Wakiilada iyo hay'adaha ka socday Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay in la xaqiijiyo ujeedada mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar, kaasi oo ay ka mid yihiin yareynta khataraha fatahaadaha iyo abaaraha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo helitaanka biyo la isku halayn karo, taageeridda nolosha iyo adkeysiga bulshada ku nool Hirshabelle iyo gobollada ku dhow. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay muhiimadda uu shirkan uu leeyahay, waxaana uu tilmaamay in looga fadhiyo wakiilada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey in ay taageero buuxda ay siiso mashruucani.
Sidii halkan presentationka ay inoo ku muujiyeen dadkii khubarada ahaa iyo FAO, mashruucani mashruuc nolosha dadka Soomaaliyeed oo badani ay ku xidhan tahay weeye. Haddii uu hirgalo, waa mashruuca ugu weyn dalka ka jira ee maamulka biyaha iyo biyaha in la maamulo. Wuxuu siyaadinayaa wax soo saarka dalka. Sidaas awgeed halkan waxay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda oo dhami u joogtaa sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid lagu guulaystay hirgelintiisa oo midho dhal noqda.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo dhankiisa hadalka qaata ayaa tilmaamay in ay kaalintooda kaga aadan ay qaadan doonaan sidii uu u fuli lahaa mashruucan, asigoona isdul istaagay in dhanka amniga iyagoo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab siin doonaan hay'adaha fulin doona mashruucani.
Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, aan ka codsanaynaa waxay hore uga qabateenna waa ka qabteenna waa uga mahad celinaynaa. Waxay hadda aan uga baahannahana waxaan codsanaynaa kaalintooda inay ka buuxiyaan, wixii maaragtay ayagu hayaanna ay kaga qabtaan waxay ugu talagaleen. Wixii hadda kadib maaragtay noo raadi karaanna waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiyaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa in amniga aan maaragtay aan kaalintayna ka buuxinno. Amniga aan ballan qaadaynaa in sidii loogu talagalay shaqadaas u qabsoonto. Waxaan ballan qaadaynaa kaalinta annaga iyo dowladda federaalka nooga soo aadaba. Dowladda federaalkana waa ka codsanaynaa inay maaragtay ay nagu garab istaagto. Horena waa nagu garab istaagtay, haddana waa ka codsanaynaa waxa ka dhiman inay nagu garab istaagto. Annagana kaalintayna waa ka buuxinaynaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii shirka ka hadlay islamarkaana daafure ayaa sheegay in hay'adaha iyo weliba wakiilada ka socda Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka uu ku ammaanayo dadaalkooda ku aadan sidii loo horumarin lahaa mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar.
Waxaanu ku rajo weynahay barnaamijkan inuu hirgalo. Waxaanu ballan qaadaynaa dowladdu kharashkii ku soo beegmay iyo qeybta looga baahan yahay inay fulinayso. Commitmentkana halkan waanu kaga dhawaaqaynaa. Amnigii iyo iskudubaridkii iyo daryeelkii barnaamijka iyo cadaalad u falidda muwaadiniinta Soomaaliyeed marka laga leexinayo marinka biyaha oo ay si khalada ku degeen laakiin duruufi dejisay, in si tudhaale ay ku jirto looga leexiyo oo la dejiyo, lana ilaalinayo bii'ada iyo dabeecadda iyo deegaanka aynu ku noolnahay inaanu noqon Mid nabaad guura inaha ayaan kaga baxayaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.